Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacala wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah shabakada ESPN oo shaaca ka qaatay in kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xidigeeda Vinicius Junior uu soo horgalay khilaaf hor leh. Barnaamijka saaxibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka oo qirtay in kooxdiisu aysan soo bandhigin kubaddii looga baahnaa kulanka ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa daayarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Estevao oo ballanqaad u sameeyey jamaahiirta kooxdiisa, iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo war ka heshay xaaladda difaaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee naga lagu magacaabo Marc Guehi, iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa natiijooyin kasoo baxa kulamada la ciyaar kuwa la ciyaari doono Real Madrid oo caawa ciyaareysa kulankeeda ugu horeeya horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Shabakada ESPN kasoo baxday gudaha wadanka Spain ayaa shaaca ka qaaday in khilaaf horleh uu soo kala dhex galay xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo isla kooxdiisa Real Madrid, iyadoo weli mustaqbalka laacibka Vinicius Junior marba uu marka dambeysa uu yahay mid sii adkaanaya. Warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta ayaana sheegaya in Real Madrid weli laacibku ay isku fahmi laayihiin heshiiska cusub ee la filayo inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu saxiixo. Warbixin ay soo saartay ESPN ayaa shaaca kaga qaatay in wadahadaladii u dhexeeyay Vinicius Junior iyo Real Madrid ay hakad ay galeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo wakiilada xidiga Brazil ay u arkaan in dalabka kooxda aanu ku filneyn kabtanka ama rabitaanka xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior. Vinicius Junior oo 25 jir ah waxa uu heshiiskiisu dhacayaa June 2027, isagoo haatan qaata qiyaastii 17 milyan sanadkii oo ay ku jiraan gunooyin. Inkastoo wadaxaajoodada bishii May la muujiyey horumar ama laga muujiyey horumar iyo rajo, haddana xaaladda ayaa dib usii kuratay. Wakiilada Vinicius waxay doonayaan mushaar joogto ah oo ah 20 milyan sanadkii iyo gunooyin gaarsiisan ilaa 30 milyan, halka dalabka ugu dambeeya ee Real Madridna uu ahaa 20 milyan oo aan lahayn wax dhiirigelin dheeraada. Taasi awgeedna wakiiladu waxa ay go'aansadeen in ay dib ay u dhigaan saxiixan, iyagoo eegaya qorshaha tababare Xabi Alonso ee xilciyaareedka 2025 2026. Waxaa sidoo kale la sheegay in Alonso xitaa uu tixgeliyey ciyaartoydani in uu kursiga keedka uu dhigo kulamadii ee tartanka Club World Cupka oo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka ciyaartay, gaar ahaan kulankii PSG ay la ciyaareysay. Inkastoo xiisihii Sacuudi Pro League uu baaba-ay, wakiilada xidigan ayaa diiday inuu wareego halkaasi. Vinicius waxa uu ku dhameystay kaalinta labaad ee Ballon d'Orka sanadkii 2024, islamarkaana wuxuu ku guuleystay the best men's player of the year, iyadoo xilciyaareedkii hore uu ku dhameystay qaab aan joogto ahayn, isagoo dhaliyey 11 gool 30 kulan oo La Ligaha u saftay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior ayaana isagu weli waxuu yahay mid laga yaabo inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka 2025 2026. Ayaana laacibku hore waxa uu sheegay inuu ku dhameysan doono kooxdiisa, balse wixii ka dambeeya uu go-aan ka gaari doono mustaqbalkiisa halka uu ku dhameyn doono. Dhinaca kale, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaa waxa uu qiray in kooxdiisu ay soo bandhigin kubaddii looga baahnaa kulankii Arsenal toddobaadkan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, kulan qaybka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Xidiga Arsenal Bukayo Saka ayaa qirtay in kooxdiisu aysan soo bandhigin ciyaar heer sare ah, inkastoo 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii furitaanka horyaalka Premier League xilciyaareedkan 2025 2026. Ma ahayn ciyaartii ugu fiicneed Arsenal. Waan ku faraxsanahay saddexda dhibcood inaan helnay, balse maanan gaarin heerkeena caadiga ah. Waxaan u ciyaarnay si aan taxadar lahayn, kubado badan ayaanu iska luminay, go-aamo qaldan ayaan qaadana, taasoo na siisay kooxdii naga soo horjeeday dhiirigelin, ayuu yihi Bukayo Saka. Wariyaanka garabka ka ciyaara ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: "Markan nasiib ayaan u yeelanay in aan nagala badin ama nala ciqaabin, laakiin ma sii wadi karno inaan sidaas u ciyaarno kulamada kale oo dhan," ayuu yihi ciyaartoyda kooxda Arsenal Bukayo Saka. Hadalada Saka ayaa muujinaya inkastoo Gunners ay si guul leh ku bilowdeen xilciyaareedka, haddana heerka ay doonayaan in ay ugu tartamaan horyaalka uu weli uu yahay mid la kordhinayo, islamarkaana kooxdu ay tahay in ay wax bedel weyn ku sameyso bandhigii toddobaadkan ay soo bandhigtay kulanka ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo gooli waxba oo uu dhaliyay Riccardo Calafiori kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, daayarka kooxda kubadda cagta Chelsea Estevao ayaa lagu soo waramayaa inuu ballanqaad weyn uu sameeyey jamaahiirta kooxdiisa xilciyaareedkan 2025 2026, Ciyaartooydan ka mid ah ciyaartooyda ku cusub kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay la soo wareegtay xilciyaareedkan. Xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Estevao Willian, ayaa ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay taageerada weyn ee uu ka helay jamaahiirta tan iyo markii uu yimid kooxda kubadda cagta Chelsea. "Siday taageerayaashu ii soo dhaweeyeen runtii waa wax cajiib ah, sidaa daraaddeed waxaan sameyn doonaa wax walba si aan iyaga uga farxiyo," ayuu yidhi Estevao. "Waxaan sii wadi doonaa inaan si adag u shaqeeyo maalin kasta. Waxaan rabaa inaan ku guuleysano kulamada soo aadan. Haddii aan sidaasi sameyno, kubad ayaan ku guuleysan, koobab ayaan ku guuleysan doonaa," ayuu yidhi Estevao. Estevao sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan awood u lahayn inuu keeno isbeddel deg deg ah. "Waqti kasta waan ku raaxaysanaa. Ma doonayo in aan wax walba si deg deg u qaato. Waxaan qaadanaynaa ama aan qaadanayaa waqti si aan u hubiyo hadafkaygii aan halkan u imid. Way adag tahay inaan mucjiso deg deg ah la yimaado anigoon halkan waqti badan joogin," ayuu hadalkiisii raaciyey Estevao oo ah laacib ku cusub kooxda kubadda cagta Chelsea, kaasi oo runtii ka mahad celiyey soo dhaweyntii diireed u sameeyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana isaguna uu sheegay in wax walba oo garaankiisa ah uu sameyn doono inta lagu guda jiro xilciyaareedkan 2025, 2026, tartamada kala duwan ay ka qayb galayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa war ay ka heshay xaaladda daafaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo si weyn u xiiseynayso naadiga Liverpool. Waxaana tababare Arne Slot iyo maamulka kooxda ka go-an in laacibkan intuu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay keenaan garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Crystal Palace ayaa muujisay diyaar ahaansho ee ay ku iibinayso kabtankooda Marc Guehi xagaagan, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacayo sanadka soo aatan. Si kastaba noqotee, warbixin uu qoray The Independent ayaa waxaa sheegaysaa in uu weli jiro farqi dhan 10 milyan oo udhexeeya labada kooxood. Liverpool ayaana ku adkeysanaysa inay bixiso 35 milyan, halka Crystal Palace ay weli ku dhegan tahay qiimihii hore oo ah 45 milyan. Dhinaca kale, Fabrizio Romano ayaa horey u xaqiijiyey in heshiiska shakhsiga ah ee u dhexeeya Guehi iyo Liverpool la isla meel dhigay, sidaa daraadeedna waxaa keliya ka harsan waa in labada kooxood ay heshiis buuxa ay ka gaaraan iibka laacibkani. Haddii heshiiska la isku afkarto, Liverpool waxay heli doontaa daafac dhexe oo heer sare ah, halka Crystal Palace ay ka faa'iidi doonto kahor inta uusan ciyaaryahanku uusan ku bixin qaab bilaash ah xilciyaareedka dambe marka la gaaro, markaasuu guud ahaan uu dhacayo qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Real ayaa caawa waxay ciyaareysaa kulankeeda ugu horeeya horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Real ayaana caawa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Osasuna. Ciyaartan ayaa soo gelaysa 4 saac habeenimo. Real Madrid kulanka waxaa ka maqnaanaya laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham oo qaliin lagu sameeyey. Sidoo kale Endrick ayaa kulankan seegaya. Waxaa kaloo kulanka ka maqnaanaya daafaca lagu magacaabo Antonio Rudiger, kaasi oo isagu ganaax lix kulan ah garka loo geliyey. Caawa ayuuna u bilaabanaya laacibka reer Germany. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya laacibka lagu magacaabo Valverde iyo Camavinga ayaa iyaguna shaki la gelinaya, inkastoo dhinaca weerarka Xabi Alonso caawa la eegi doono ciyaartooyda uu soo raacsiiyo Mbappe iyo Vinicius Junior oo lama taabtaan ka ah shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mase waxaa soo raacaya Brahim Diaz mise Rodrigo mase saxiix cusub ee Franco Mastantuono oo isaguna caawa rajeynaya kulankiisa ugu horeeyey oo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ciyaaro xilciyaareedkan 2025, 2026. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa waxa uu ciyaarsiin karaa saxiixyada cusub ee kooxdaasi dhinaca difaaca. Ciyaartooyda lagu magacaabo Carreras, Alexander Arnold iyo sidoo kale Dean Huijsen ayaa caawa ciyaari kara kulankooda ugu horeeyey horyaalka wadanka Spain ee La Liga xilciyaareedkan 2025, 2026. Kulankan ayaana caawa soo gelaya 4 saac oo hinimo. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa Super Cup-aha wadanka Sacuudi Pro League, iyadoo kooxda kubadda cagta Al Nassr ee uu hogaamiyo Cristiano Ronaldo caawa semifinalka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Al Ittihad, taasoo iyaduna uu hogaamiyo laacibkii hore ee Real Madrid, Karim Benzema. Labadan kooxood ayaana midkood u gudbi doonaa finalka Super Cup, iyadoo kooxda kubadda cagta Realna ay leedahay Al Nassrna caawa la eegi doono Ronaldo iyo waxa uu ku sameeyo, maadaama Ronaldo uu digsanayo 1000-ka gool. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gogoynaya barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.